Su-aal yaroo kooban: gabadhan maxay ku qoslaysaa? Maxayse la faraxsan tahay?
Farxad miidhan buu maankii noqday mandabaaldegaa.
Haddii aad doonayso qiimaha ay leeyihiin haweenka reer Sheekh Isxaaq oo weliba ay kaga duwan yihiin dhigooda haweenka kale, waxaad eegtaa gabadhan iyo hadalkii la yidhi iyo waxa lagaga falceliyey. Inkastoo haweenka Soomaaliyeed guud ahaan ay dheeman iyo luul yihiin, dhulka iyagoo iska yaalla aan dhayadhayo lagu helay, haddana dee markaad supermarket gasho alaabta isku sixir maaha, darajay kale leedahay. Micnaha alaab haweenka Soomaaliyeed kuma masalayo, laakiinse dadku sida faruhu aanay u sinayn ayaanay u sinayn. Hadda meelo socotaa yaa gabadh reer Sheekh Isxaaq ma kula dhalatay maalintii ku jeer Ilaahay u mahad celi. Gabadh reer Sheekh Isxaaqa ma ku dhashay adiga maalintii 1000 jeer Ilaahay u mahad celi. Ragga dhigaaya wallahi waxbaad dheerta, ismana ogidna, anigaana maanta ku iftiininaya. Yaa muuqaalkan shaksi kasta uu soo gaadho oo asaliyad hablaha reer Sheekh Isxaaq meel ka soo galaa, ha sheergareeyo, ha fogeeyo. Horta mid baan idiin sheegayaa: intii baraha bulshada isticmaalaysa, miyaad aragtay inan keliya oo reer Sheekh Isxaaqa oo lasoo qarxiyey? Miyaad aragtay? Jawaabta waa maya. Suuqa hiliblaha haweenka Soomaaliyeed ee ku yaala Telegramka, inan keliya reer Sheekh Isxaaqa meeshaa la keenay ama baraha bulsho ka ooyeysa ama la hadal hayo miyaad aragtay? Ilahay baan ku dhaashi, no, hore umaad arag. Haddayse dhacda miyaa ninka soo qarxiya wallaahi xabad baa lagu dhufanaya, midhcas baa lagu dhufanaya. Waa xaqiiq weeyaan, wax beena maaha. Tusaale yar baan ku siinayaa, dhagahagaya maaha. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaha Mabsuud baa la yidhaahdaa. Muuqaal qaawan lagama keenin, iyadoo sharteeda lagu ciyaaraya lama keenin. Kelmad yaroo lagu yidhi, hadda waa kelmad. Nin baa guursaday, Germany ku guursaday, wiil bay u dhashay, ninku way kala tageen. Aduu nin kale guursatay, isagana carruur dhashay, may garatay? Ninkii hore u guursaday kala tageen, ilmihii ay u dhashay yaa ayaa nin garan maayo mawduuca ina galama jecliye ayaa yidhi wiilkaa ma dhalin oo dafiray malaa hinaasa iyo masayr wax galay garan maayo. Yaa adugu gabadhii Germany way ka tagtay, dalkii bay tagtay. Yaa dalkii ma tagtay, maxaa dhacay? Reerkii ninkii uu ka soo jeeday, ma garanaysaa, miiska waxay saa u dhigeen iyadoo nool 50 halaad bay saa u dhigeen. Wataa waxay ku qoslaysaa magteeda ba halkaa loo dhigay. Hadda waa kelmad yaroo la yidhi, Telegram iyo muuqaal qaawan lagama keeni. Ya meher xalaala ayaa iyadii ninkaa dhex maray oo duniduba caalamkuba dhex joogay, dadkuba dhex joogeen, maaha wax lagu murmur karana maahay. Ya hatta kelmad yaroo nin yidhi baa magteedii lagu bixiyey, may garatay? Intaasoo keliya maaha, xalay aaladda TikTokta la soo saaray, malaayiin giftiyaa lagu dhuftay, malaayiin giftiya saasa halka eeg libaaxa meeshaa yaacaya waa la yaaba, dollar iyo dinaar yaacaya. Ya intaasoo keliya maaha, kooxda Xidigaha Geeska, khaasatan fanaanka Axmed Aashe ayaa hees qac uga soo siiyey. Muxuu yidhi? Ila dhegeyso.
Hadday midhadhka xuniyo miliita ay hadlaan, maxay ka goynayaan? Maxay ka goynayaan?
U kaadi hadda, ogsoonow, kelmad yar ayaa magteeda iyo labalaab loogu bixiyey oo meel walba sidaa la leeyahay, saa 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 saa. Waxaa ka daran xafladaha baadhiyada iyo magarasa sida saa hadhicina jabid baa la leeyahay. Ya hal mid hadday awood u lahaan lahaayeen reer Sheekh Isxaaqa dalkii jooga inay sameeyaan, way sameyn lahayn. Middaas maxay tahay? In ninkii gabadhan ku gafay hadal kelmadii ku yidhi, hadduu dalkii ka dega maanta inay saa u gowracayaan kadibageenaya. Hablaha waxaa loo samaynayaa waa hablaha reer Sheekh Isxaaq. Waxaana la yidhi iska daa in magaranaysa Telegram la keenee, lama caayaan, lama taabtaan, sidaa looma eegaan baa la yidhi.
Garadkiyo aqoontiyo habla sharaf u gaaro, naxariista guulo codkooda sharaf dhigaya.
Ukaado waa haballo magaranaysa geyga Soomaalida saa uga dhex muuqdaa. Ninka Majeerteena boqortooyada sheeganaya yaa balorda eeg.
Maalintuu nin gabadh reer Sheekh Isxaaqa guursado, ya meel walbuu kaga faanaa: gabadheed waa reer Geesa, waa reer Burco, waa reer Ceergaabo, waa magaranaysa. Ya wallahi inuu jannadii galaad moodaa. Waxaan xasuustaa Cali Xaraaro maalin ku dacdaynayo lahaa: ninka Majeerteen ee gabadh reer Sheekh Isxaaq guursada wuxuu la mid yahay nin Afrikaan oo madow oo Nigerian ah oo gabadh caddaana guursaday. Meel walba wuu kaga faanaya. Ya waa habla la isku laago. Imika tusaale yarkaan ku siiyo, tafadhig walaa ma maqasho. Ya nimanka Daraawo sheegtay, libaaxyada sheegtay, maarta gabar reer Sheekh Isxaaqa isku dileen, tafadhig baa la yidhahdaa. Ya nin Dhibaataaba gabadhaa soo doontay. Markii la soo doontay maxaa dhacay? Horta magaca tafadhig ma taqaana? Tafadhig waa tafta qofka dumar ah. Ya tafadhig tafteedii baa lagu dagaalamay. Iyo isku dilayaan inan aan isku reer ahayn bay isku dilayaan oo reer Sheekh Isxaaqa waa Dhulbaanta, walba raggii ugu cawaantinsanaa ee Dhulbaanta ayay ahayd. Ya afxa kama wad maqasho soma. Ya inan baa nin Dhulbahantaa soo doontay. Markuu soo doontay maxaa dhacay? Reer Sheekh Isxaaq waa gobo, xitaa inanta waxbay raaciyaan. Inantii wuxuu arkay ninkaa afxa kama loola jiro, walba laanyaankaa Dhulbaantay. Wuxuu arkay mid ka yar hooseeyo isaga ahaa, magaranaysa. Ya ayaa wuxuu arkay inantii awrdi alaabta adduunka saa loo soo raaciyey, oo weliba reer qiimo badan, reer reerkan dhala weeyaan. Ya ayuu ka guursaday, may garta. Marka wuxuu siri gabadha hadduu guursado ninkaas wuu kaa sarreynaya, golayaasha kama kaftami kartid biis. Wuu ku dagaalmay, wuxuu ninkan gabadha ma geeyo, anigaa laysiiyo. Way inan reer dhalay bay isku dileen. Qiimaha hablaha reer Sheekh Isxaaq ilaysaa kuwa Telegram iyo waxaa ma geeyaan. Su'aal yaraan ku weydiiyo: haddii inanta magteeda la bixiyey, maalin walba hablaha Telegram la keenaa jira meelaha ka ooyey, iska daa, iska daa magteedii la bixiyey, cidi uma aarguddo, inta taa kala laga dhaqaaqaa. Ya gabarh kaliyo reer Sheekh Isxaaqa maanta waan ciniyo taabanayaae oo Telegram la keenay mid aragta nada. Ya may garatay? Haddaan tusaale kale ka siiyo, gabadhan waxaa la yidhahdaa Adna Aadan baa la yidhahda. Xaggayga gabadh bay ka tahay, Maama Adna Aadan baa la yidhahdaa. Ilaah baa ku daatee, shanta Soomaaliyeed haddii saa kafadda saa loo saaro, ya iyadaa la degaysa, ka aqoon badan, ka caqli badan, ka waayo aragsan, ma garanaysa? Qof lala sameeyna wallahi inaanu jirin. Waa la loodin kari lahaa iyadoo da'daa joogta, 100, 100, 100 sano jirtaa. Waxaan ku leeyahay wax lagu masaalo la garan maayo. Madaxweyneyaasha ka qiimo badanta, ka aqoon badanta. Bal qiyaas inta madaxweyne ay soo taagtay. Ya Maraykan madaxweyneyaasha soo maray o dhan majority way la kulantay. Ya meeshii doontay ka digtaa waarya, may garat. Caqliga horta aqoonta waxba ma tartama karta, kumanaan dumar aqoon badan baa jira, laakiin kartida iyo dadnimada iyo caqliga Ilaahay siiyey, wallahi ninka boqolaha kuma jirto. Waan ku faanayaa maanta. Ya ninkii Adna Aadan caayaana waa nin Somaliland caayay, ogsano, waa nin reer Sheekh Isxaaq caayay, been kuma sheegayey, may gartay. Hadday maanta teedu noqotona, lixda gobol ee Somaliland taalaan uga dhisay taalo dana dhiman. Aan ku soo noqday mawduucayga, raalli ahaada, xoogaa xamaasad way qaateen. Ya hablaha reer, hablaha Garxajis maxay yidhahdeen?
Garxajis hablahooda ayaa dhalageesi halyeeye gardaaja ayaan gaban maalin way.
U kaadi, aan su-aal yarka weydiiyo. Haddii la yidhaha hablaha Garxajis geedsiyaal bay dhalaan, kuwiinu maxay dhalaan? Ma biiqlayaal bay dhalaan? U kaadi, arxanaaq suudaanta ma keenin, waa ku sidii. Ya geeyada Subeel Awal maxaa la yidhahdaa?
Geeyada Subeera walgobanimada lagu waana gaari qurux badan, gesinimada ficilkana gaarbay u leeyahay.
U kaadi, haddii hablaha Subeel ay gob yihiin, ya oo dadka ugu miiqaam sareeyaan, kuwiini tolo maxay noqonayaan? Ya artaa xanaaqina weydiisay, Ilaahay barya, Allahuma inni asaluka hablahaasoo kale dhaha. U kaadi, geeyada Habar Jecla iyaduna maxay tahay?
Gabdho quruxloo ku gadaama sharafo gari weeyaan midab loo haweenkaba ka gaaro, gesiyadii Isaaqiyo goobtii Habar Jecla aho.
U kaadi, haddii geeyada Habar Jecla ay geesiya tahay, kuwiina maxay yihiin? Ya fayfla mafoorla muuji araygoosan Geeyada Arab maxaa la yidhi iyadana?
Tani waa gabdhihii Arab ee quruxda gaarka kugallada Ilaahay gurna loogu xidhan jiray.
U kaadi geedlabka Isaaq waan islaamaya ilmadarayaal. Hablaha Arab haddii ay geedlab Isaaq yihiin, kuwiinu maxay yihiin walaalo? Kuwan bacdiyaalkaa meel walba la yaacaya maxay yihiin? Niya kugu taagnaato, kaa taagnaato. Geeyada Ayuub maxay jiraan iyagana?
Sharaftii dalkaygiyo hablihii duriyaday, diiwaanka quruxdiyo duntii reer Hargeysa.
Kaadi, yaa salaam. Ayuub hooyaday bay dhaleen, aad baan u jeclahay, waa gobgob dhasho wey. Yaa haddii Ayuub yihiin maskaxdii iyo caqligii reer Sheekh Isxaaq, talow hablihiina idinku maxay noqonayaan? Waan maxaad la naxdaada? Anugu ma innagaa soodaata keennay geeyada Toljaale maxaa idhi?
Hablahan dhaqashiyo la dhowrsanida, hablaha dhaabeliyo dhuldhabawada, hablaha u dhashay Hargeysa dhex degay, hablaha u dhashay.
Anigu hablaha kale waxba kama sheegin, kuwayga kale iyo waxay yihiin aan nin sheegay. Inkastoo ku eeg wixii bilaatayaaba la sheegsheegaa lagu sayaxaa maganaysa, kuwaygu iyagaysa sheegay waxay yihiin oo dad kale ka dhex muuqda. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaqa oo gabar reer Sheekh Isxaaq ay la dhalatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xitaa ragga kale beelaha kale ka soo jeeda, hadday gabar reer Sheekh Isxaaq ku dhashay, habeenkii ku jeer waad u mahad celisa Ilaahay, way hooyo qiimo badan baa ku dhashay. Ya haddii magaranaysa aad ka qabto reer Sheekh Isxaaqna, gabadha ku adada ku magaranaysa gabadha reer Sheekh Isxaaq aad guursato waxay la mid tahay afar dumarka kale aad guursatay la mid tahay, haddaan kala badnayn. Wanaad alxamdulilah, allahuma inni asaluka magaranaysa. Xitaa hadday ku tirahayna warqadaydiisii alla walaalahay furin dheh magaranaysa de waayo nin ay godaatay ragga waxba dheerta. Ya habla weerar gargar hablaha la yidhi.
Maqal maqal dhowrsanay maqal, dunida ruux ku dhigmaa dhexdeeda ma jooga oo shii waxa tahay yeselin.
Hablaha la sheegayo hablaha reer Sheekh Isxaaq weeye. Habla weerar geli kara, habla esanam noqon karaa, ya waa wada tafadhig hablaha reer Sheekh Isxaaq. Maanta waan islaamaya, madaxaa noo saaranti ilmaada rayaalo. Ya ragga kale kaftakii hablahoodaa ka xidhay maganaysaa. Waxaan ka codsanayaa gabadh kastoo reer Sheekh Isxaaqa inaana kaftaka naga xidhin, kaftaka naga xidhin, horena kama xidhin, abadna dhici mayse. Hadheeliinaan leeyahay, joofkuna sare u taaga. Waxaa noo keenaysaana kun jeer ka fiirsada, qodhan iyo xerad iyo xiniin maganaysaa, si yar baa maganaysaa lagu dhalantuuto maganaysaa, yaa maganaysaa dadka kale ha nagu milminaya. Wax soolinimayga maaha, waan islaalinaya walaalayaa maganaysa. War waan islaamaya, muuqaalkana sheergeli ma fog gaarsii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jaw.